Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena caawa waaweyna waxaa ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku isku diyaarinaya sidii ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo, halkaasi oo casuumaad rasmi u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Bishan 10-keeda ayaa la qorsheeyey inay tagaan halkaasi, islamarkaana shir uga furmo golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliyeed ee isku biiray, waa siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Wararkii ugu dambeeyey oo ka imaanaya dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay tilmaamayaan in intooda badan ay isku raaceen ajadayaasha halkaasi ay la tegi doonaan iyo sidoo kale shirka halkaasi uga furmi doona. Madaxweynaha Jubbaland ayaa casuumaadan fidiyey, waxaana ka qayb geli doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni madashaasi ka dhici doonta magaalada Kismaayo bishan aynu ku guda jirno horaanteeda. Isha ayaa lagu wada hayaa shirka halkaasi ka dhici doona ee u dhexeeya mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada ee mucaaradka ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kasoo baxa wayna arki doonaaye, haddana waxaa la hadal hayaa in ajadayaasha ugu horeeya ay yihiin sidii laga yeeli lahaa doorashada Soomaaliya ka dhici doonta iyo wakhtiga oo gabaabsi ah, haddana aysan muuqanin doorasho rasmiga oo wada ogol lagu yahay oo Soomaaliya ka dhici doonta, iyo in dowladda Soomaaliya ay ku khasbanaato inay ogolaato doorashadii kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Maraykanka ayaa waxay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada kumaandooska Danab ee Maraykanka uu gacanta ku hayo. Ciidamadan oo kumanaan gaadhaya ayaa waxaa gacanta ku hayay tababarayna dowladda Maraykanka. Xogaha aynu helay waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay dib u dhigtay, islamarkaana dib oogis ay ku sameynayso dhaqaalaha ku baxa ciidamadaasi oo aada u fara badan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa eedo culus wuxuu u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad oo musuq maasuq iyo foodo iyo qabiil ay ragaadiyeen, waxa Soomaaliya ka jiran aan lagu tilmaami karin buu yidhi dowlad, taasi oo meesha ka saaraysa in madaxweynaha Maraykanka uu ceshan laayahay cadowtinimada u hayo Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeyana saaxiibayaal, maalinta HIV-ga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad loogu dabaaldegay. Waxaa ka qayb galay khubaro iyo sidoo kale bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo dad la xanuunsan xanuunkan. Caalamka ayaa si weyn looga xusay. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Barrow.
1-da bisha Disembar sanad weliba maanta oo kale waxaa loo aseeyaa maalin mudan in la dhiirigeliyo dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka. Munaasabad lagu weyneynayay xuska maalinta caalamiga ah ee HIV AIDS-ka oo maanta oo kale laga xuso dunida inteeda kale iyo Soomaaliya. Xuska maalinta AIDS-ka adduunka oo sanad waliba taabageliya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaalinta isku dabaridka munaasabadda oo sanad waliba qaadata Somali Wehel Network. Waxaana munaasabadda qayb ka ahaayeen barofesoro, bahda caafimaadka iyo sidoo kale boqolaal qof oo la daala dhacaya cudurka HIV AIDS. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga ka hortaga AIDS-ka Soomaaliya, Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa marka hore daafuray, isagoona dowladda ku dhaliilay in kaalinteedii ay weli maqan tahay.
Still weli jawaab fiican kama helin xagga xukuumadda. Hadda maanta munaasabadan anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan maaragtay ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba in ay u soo jeestaan sidii dadka xanuunka la nool wax loogu qaban lahay, maaragtay hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay takoorka in laga bi'in lahay, muhiimadooda inay focuskooda kusoo jeediyaan. Inkastoo maaragtay political issue oo wareerinayo oo howlo kalo fara badan ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan ka codsanaynaa in focuskooda ay kusoo jeediyaan dadka xanuunka la nool, waayo xuquuqay leeyihiin, xuquuq weynay leeyihiin, waana muhiim in ayaga wax loo qabto. Sababta wax waaye, ayaga haddii oo wax loo qabto, waxay samaynayaan bulshadii ayay ka ilaalinayaan, ay ku dadaalayaan sida cudurka ugu faafi lahay ay ka dadaalayaan, xubin muhiimay ka yihiin. Daladana hadda aaday u shaqaysaa, wax badanay qabataa. Marka anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, mas-uuliyiinta sare ee qaranka iyo maaragtay dadka maalqabeennada iyo bulshada qaybaheeda kale, cid kastoo wax u qaban karto inay wax u qabtaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo bahda caafimaadka ayaa dhankoodii ka hadlay sanadihii ugu dambeeyey xaaladaha ay wajahayeen dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka.
Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda iyo cisbitaaladan inay kor u qaadaan dhiigga, tayada dhiigga loo baaro, tayada dadka waxyaabaha lagu duro, waxyaabahaasoo dhanna waxay u baahan tahay in oo la fiiriyo oo lagu baraarugo ayay u baahan tahay. Marka aniga wax badan kuma daraayo, waxaan leeyahay maanta Waa isxasuusin waaye, fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina waaye. Waxaa loo qabtaa xafladaha noocana sanadkiiba mar looga qabtaa waxaa waaye bulshada la baraarujiyaa, laakiin baraarujinta ha la qaato. Baraarujin haddaan la qaadanin mushkilo waaye. Caalamkaas kale aad u taxadiraa, cudurkan caadiyu ka yahay hadda. Baraarujintana dadka way qaataan, wax badan ay ilaaliyaan. Tayadooda caafimaad na waa hay-adahooda caafimaadka tayadoodana waa sarreysaa. Sidaas awgeed qaylo badan kama taagna wadamadii awal baaba ahaa sida Uganda, dalalkan Koonfur Afrika xiga.
Maxaa yeelay waa xanuun oo xanuunada kale uga duwan yahay waxay tahay inaysan meelaha qaar ay ka arkeen faquuqid badan. Goobihii shaqada sida hor looga soo hadlay, cisbitaaladii qaar, ditooreesada ayaa joogta oo ka hadli doonta dhanka cisbitaalada, laakiin dhankaasi oo walba waxay ka soo arkeen faquuqid. Waxay keentay marka inay gaabiyaanba dhaqdhaqaaqoodii marka ay waayeen doorkii ay ka sugayeen madaxda dalka maamulaya. Si gaara waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayada ayaa u ah halkii la harsanayey ee xanuunada jira, xanuunkan si gaar ahaan. Haddaysan ayada derbigaa jabinin, cid jabin kartaa hab yaraatee ma jirto. Haddaysan ayada u istaagin in dadkaasi kaalin weyn aysan ka qaadanin inay shaqaalaysiiso. Sanadkan waxaa ugu fadhinaa sanadkii hadalka maahane, waxaan rabnaa sanadkan sanadkii.
Asaga Ilaahay inuu caafiyo, adigoo Ilaahay beri kugu imtixaani karaa. Waxaan maqlayay maamo oo uur leh dhalitaan ay u tagtay isbitaaladan meelahan ku yaalo, markii la baaray oo laga helay HIV AIDS-ka, la buriyayoo banaanka loo saaray, qof dhali siiya oo la waayay oo sidii ay ku dhimatay. Mushkilo waayo marka dadka inaan la faquuqin oo loo sameeyo, ma arkaysaa, meel lagu baxnaaniyo, meel lagu koolkooliyo, meel lagu daryeelo. Xataa hadday shaqaysan karaan inay shaqaystaan, shaqa loo abuuro.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Barow, aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya warkii habeen. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Anigoo Xasan ayaadan la socodsiinayay. Mahadsanidii.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.